Okay, kaar qaxooti waa haystaa, soo ma?
Haa, refugee ani, haa.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ulihi ani cunugii xanuunsantay Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee ani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamadda? Maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samaha.
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo qoraayo waxay ahayd in maxay ahaydey an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelka kuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarka uu soo saxiixay oo UN-ta ii gudbiyey, oo UN-ta markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, aad marka waa kaa baqi jiray, aa dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, waan kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Marka dambe adii waxaan dhabar adeegayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro. Gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamina mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawinayo falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isbiro cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnaa 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhayaamino wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaceen kugu dhaco cunugaaga si daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fulo waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga igu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiyaa jiro, asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaah khayr ha siiye. Bas ananka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live-ka waatuu waa Ozil wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta iga soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weergan.
Gang.
Mrs. Villa.
May hani gang ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana barnaamijki waa runtii.
Honey Forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Hani hana. Waar maahe, hanadii inoo timid hana.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadhiyaa iisoo gashay luuqa igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega, igu tire. Waa taa markii dhahay maho life kusoo noqonaya, dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Waa fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqoon weysay hooyadaa wixii dhashay.
Wallahi maxay ku qaxooti ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil nool maan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool yihiin?
Daahir waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga u malay.
soo saartid.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, way dhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Ee haye.
Labada oo meesha naga cayaasheeya kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sid Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor in lagu geeyo amaleyna ah.
Okay, waay. Adeerayaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Suur ma ka haysaa? Maya, suur ma ka hay, suur ma ka hay.
Kusoo diray arahe.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaan meeqa jirta, Xaliimo?
25.
Walaashaa ma la qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureymaya, cunug wax kale ma dhashin, ma kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaan raadinayna lagula qaado, mase maadaama aan the age-na ahay sanadkii u yara sanadka ha weynaado oo ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaa kuma joogtaan mise xaga dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaado jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya?
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga.
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Hooyo ma la hadasha arrinta buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslim ama soo gaalo maamada geryamada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim Hooyadii.
May. Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma ii deysaan inta?
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May, haddoo soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna aniga anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Hay.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax uu sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La bixishay oo sii daayay baad anaga su-aasha waxaa yuu ahaa haddii maamada markay kaa saaraysay ee kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Dee codkaaba xune, maxaa qaldan?
Codkaaga mala maqlo.
Okay, hadda ma maqlaa? Mala maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa, dee codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeed waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa mataqaanaa falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan beri qabanayna waxaa waaye odagan in hay'adaha amniga Jubbaland loo diro, oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, haa.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kasarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay, waaba jabto, xilli dambaa gaartay. Tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado?
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa. Riboodaan waa samaynaynaa. Saas igu jir.
Haa, riboodkeeda diiwaangeli. Wallaahi bismillaah, waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga turaa mowt marba qof kale su-aal iska weydiinayo. Dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan dhiig kale haga qaadan diyaar ku faraxsan.
Maya, ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejigaaga ka akhriyey hal kelma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kubsaday aabaheed bar.
Dhawaaqaa badanaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray waxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa? Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Save Children, soo ma? Save Children.
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save Children.
Cabdiqani abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhihi, Cabdiqani xali waa lagu waaya aamus wax.
Aamina Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir, abti.
21 jir waa gabadhan saam ka dhigay Aamina Cabdiqani.
Laandheer, laandheer dhale.
21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey, intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir. Lagu baraya.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa, cunugaas jira.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaaf ugu baryay soo sheeg. Baa walaaq baa dhibkaa ka sheekeynay. Maqbaqayni maqbaq. Adoo duwaa geesnay.
Aamin, aamin, aamin aamus.
Waxa wejigiisa soo u yaala waa maxay?
Soomaaliya meesha nagu kala wada. Haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan adduunka waxaan arag waan walba arkaya.
Inaa lillaah. War qofkaan aabba maaha, bismillah, korsu u yaala dab wejigiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan geesarkaa muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal, waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xabiibi.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sakriyo Sakriyoji, waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna uu mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna uu mid kale ka dhalo, asaga saddex laga dhalay ahayd.
Horta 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 fiiri
Horta
Inaarda ha igu darin.
Manaal, wax yar iida, hal mar iida.
Ha igu darin Sakriyo OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha abina markii timaad anigii rumaysan waaye, qalbi jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Wallaahi ciilkiisa inaa asaga ilmo ka dhalo mooyaane inuu weydiinin.
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horreysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay, $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa ilaa oo maanta ilaa Ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa meediyaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Oslo rumaysan waaye Oslo inoo timid hana inoo timid.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Osilow, hadda ninkan Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday asoo
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
asoo 2 asoo 52 jira. Fiiri.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiya hal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Macalaa Daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayay, Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa.
Maya. Osilow.
Horta Sakari maalintuu DNA da soo baxay gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay.
Inaadeer.
Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaata, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana wallaahi Daahirsuu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay ma taqaannaa run sheegayso. Teeda kale ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo, gabar saddexaad u dhala habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furo isagu dhala habarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo ka soo dacweysay oo nambarkii Hormuudka tuuray, kiis baa saldhigga ka yaalla Kismaayo ku dhuumanaya. This support gabdhahana support gareeya, taageera, garab noo noqda, gaashaan noo noqda. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed meela arkaysa gabdhahaasna wax ugu qabano maalinta wax qabad adeertaan ay noqonayso. Waa ina salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin horta ummadda ayaga bimetel ma xanuunsan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa been. Maxaa la yidhaha qof dhahaya aabahee baa kufsaday, ilma iga dhalay, kaamira soo fariistay, adduunka kama dhacayso.
Niyo laakiin walaa horta Osil waa mahadsan yahay run ahaantii.
Warde maya, Warqad dhakhtar bayba wadataa gabadhu, warqad dhakhtar bay wadataa oo caddayn ah.
Osilow, waxaasoo shaqaa inaad qabatay dadku ma ogeyn. Osil, intaas shaqaa inaad qabatay anoo wasiirana ma ogeyn, dadkuna ma ogeyn. Ajar Allah kaa siiyo, wax fiican baad qabatay wallahi.
Hadda ma hadlaa harma kuma hadlaa?
Ah.
Hadal adag haa.
Wallaahi awaalkaa ma gudi kari, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dhiirigelin iyo awooda ay siisay. Hadda risaanka waxaan kasoo baxsaday lamination, waraaqadan kasoo baxsaday qofka ee afka soo galsan indhaha ugu gelina. Wallaahi oo bilaa inaan awaalkaaga gudi kari. Abuu soo ma mar walbana dhehaysa, mar walba garabkaagaa taagan, haddana weligaa ima tegid, garabkayga taagan saasaahan.
Always garabkaaga ah.
Awaalkaa ma gudi kari. Habar Manaal, habar Taasho, haba Weero, maxaa lahay, Queen Soso, masma, maxaa lahay, dhammaantooda, habar Mrs Fiilo, Gabadha magaceeda muxuu ahaa Forever. Dhammaantiina inta qof oo garkiisa soo istaagtay, kulligiina abaalkiina afka inaan kugu celceliyo mooshi, wallahi inaanan gudi karin. Dhammaantiina awooda isiiseen garab. Haddaan ogahay in oo walaal waxaan iloobay, walaal Garaad, abaalkaa ma gudi kari abuu. Adigana dhammaantiin abaalkiina ma gudi kari wallaahi. Haddaan ogahay insaan anan lii dhiirigelinaa asaan awood u yeelana, mar hore social media imaan lahaa oo dhibaatadeena ka sheekeyn lahaa. Abaalkiina ma gudi kari abuu. Marna ma aha, mar hal kow ma aha, labana ma aha, saddex ma aha, wallahi abaalkiina ma gudi kari. Walaal Ozi, sida aada igu naxariisatay, xataa markaa live kasoo baxdo koolkaa WhatsApp inaa isoo adhiyeysa, "Abaay, ha baqin, ha cabsoona, anaa ku garab taaganahay." Adinkoo xataa maxaa laha ogaanin waxaa sheegaya inaa been ay tahay, inay run tahay, aa ani lacag iyo aruurteen. Dad qaar xataa ay maxaa lahay ilaa hadda taa waxay iisoo dirayaan. Abaalkiina ma gudi karo wallaahi oo bilaa inaa abaalkiina gudi karin. Abaalkiina Ilaaha gudi karo. Abuu Ozi, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Aadaan kuu jeclaa abuu, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka darena ku dhawa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr abuu. Ma ay maqashaane iska bedel maanta dhan.
Aamin, waa ku maqalnaa. Horta dee qof garab iyo gaashaan loo noqdo waa ahayd in adeer elaan dad waalwaalan, dad nooc kalaa balaayana soo martay, gabar lala dareen noqdo, lala dhinto. Dairo xitaa kiiskan markii la bilaabayey dad baa isku dayay inay lacag nagu laaluushaan oo lacagna siiyaan sida gabdhaha xaqooda u duudsiino. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay sheegayaanna waa aaminsanahay, haddaana rumaysanahay. Kitaab haddii maalinta yowmalqiyaama laysoo istaajin, anaa ku dhaaran karaba waxaan rabaa kala kulmo. Gabdhahaasna anagu garab iyo gaashaan baa u ahay. Qofka arko ama shooladooda kulaalaya anaaba ka gubayaba. Aamino, waa kula dhimanaya ana adeer ilaa iyo maalinta ka dambeyso. Cunuga yarkaana saa'id Ilaahay kuu caafimaad siiyo, garab iyo gaashaana kuu noqdo, Ilaahay ha kuu caafiyo. Intaa qof oo maanta daawanaysa 9.2K-ga cunuga Aamino ee dhashay, walaahi bilaa ilkaha maaragta, ilka ma lahan, cirid baa kasoo horeeya. Skin cancer buu qabaa oo genetic disorder ah. Banaanka markuu u baxo jirkiisa dhan wuu gogo'ayaa, jirkiisa soo gogo'aya, fiix baa waxay kaga taalaa madaxa. Iskuulka markuu aadaya carruurta bully gareeya dhahaan waxaan waa horror. She was crying, iyadaa ooynaysay. Anay la dareen baa noqday, anaa la qiirooday. Gabadha Soomaaliyeed mar walba, gabar Soomaaliyeed hadday timaadana, gabadha Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed markuu burbursanaa, markuu dhibaataysanaa, waxa niman annaganaan dhan dad naga dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxa dalka badbaadiyey gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxa nin walbo maanta nin iska dhigay wax haysta dhexdu u xirantahay wax ka dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. 2025 waxay wax ku dhex jiraanoo ilaa until nowna daba taagan aa ku oosiinayno, aa dayacayno, alma ku dayacayna gabar bay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed isku duubnaada, guuleysta, garab iyo gaashaana gabadhan Aaminaha u noqda iyo Xaliimo iyo family kamba. Salaamaya dhammaantiinba. Anigoo qirooda war sii daaya, jiid jiid jiid, halka ka jiid manaale.
Maasha Allah, aniga horta Oslo aad waa mahadsan tahay, maadaama gabadhan caawa farxadeeda horta lama soo koobi karo. Maalin dhowd waa daawanaya leefkaaga markay saarneed, ciyaantan dhan waa la socday, laakiinse caawa iyo marka hore way kala duwan tahay, maasha Allah. Dhiirigelin baa ka muuqata.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed dadka fara badan oo imika aamina laan u lama yaabanin. Qofka hadduu dabaqo yidhahdo waxaan waa been baad sheegaysaa, lama yaabanin, because sababtan uu aamin sida sababta inaga tii inaga nagu dhacday oo kale ayaa ku dhacday. Maalintii kawaan sheekadan maqlay, dee qof inaga laftigeenu waynu dawaqnay, waynu yaabnay, been baynu moodnay, wax kastaa dhacay ilaa ay noo timid Hana Blantilii 2019-kii u tagtay, ilaa ay noo yimaadeen dadka Kenya joogay, dadkan dariska la ahaa, ilaa ay noo yimaadeen ummadii ogeyd dee labadii waqtiga arrintani dhacday.